Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa saacadaha ay u socdaan si aan caadi ahayn, maxaa yeelay xilligii Trump uu qabtay oo saacado ay ka dhiman yihiin. Kow, labo, Maraykanka oo kiciyey diyaaraddii lagu magacaabayey qiyaamaha. Diyaaradda kicinteeda waa halis marka la fiiriyo Maraykanka sida ay u yaqaanaan. Waxaa la kiciyaa oo keliya marka xaalad amni oo deg deg ay jirto. Waa diyaarad aad u weyn, qaadana nuclearka. Marka ma Iiraan nuclear a lagu dhufan rabaa? Siday xaalada tahay? Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale waxaa soo baxaya hadda, taasaan ka bilaabeynaaye, in nacam pilotkii iyo soo rididii diyaaraddii iyo kada waxaa oo dhan been ay ahaayeen, riwaayad la jilay. Nacam, diyaarad way dhacday oo waa la riday, ujeeddaa loogu talagalay. Meesha lagu riday ee uu la rabay in lagu mashquuliyo Iiraaniyiinta naftirkooda hadda fahmay, oo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, ma wasiir ku-xigeenka warfaafinta mise arrimaha dibadda, warfaafinta inuu dabcan waa warfaafinta, ayaa wuxuu ka hadlay in nacam ha Iiraan waxaa la rabay in macnaha dhinac kale loo diro, laakiin wuxuu yidhi waxaan fahamnay markiiba diyaaradaha areada iyo Asfahaan inay aadeen ayagoo tiro badan. Kadibna areadaasi waxaa ku diyaarsanaa, sidii horeba loo sheegay dabcan, ciidamo iyo kada. Yani Iiraaniyiinta areada marka laga hadlaayo aaday amnigeeda u ilaaliyaan. Haddee meel ukumahada ay yaalaan macquul ma ahan inaadan difaacanayn. Meel ukumahada ay yaalaan macquul ma ahan inaad yani beelaha ka dhigto. Marka wuxuu leeyahay areada pilotka la yidhi ama diyaaradda la yidhi way ku dhacday ama waan kusoo ridnay, marka la fiiriyo ayaa beelaha ahayd marka loo fiiriyo dhinacan. Sidaa darteeda ciidamadii Maraykanka iyo diyaaradahooda waxay yimaadeen Isfahaan ayagoo loo diyaarsan yahay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay, sida akhbaaraadka isu soo tiraya ay sheegayaan, ugu yaraan 12 diyaaradood oo Maraykan ayaa meesha ku maqan. Hadalkaan kugu soo celiyo: ugu yaraan 12 diyaaradood oo Maraykan ah ayaa ku maqan meeshaasi Asfahaan. Diyaaradaha yimid badankood waxay ahayn diyaaradaha xamuulka qaada. Ujeeddada waxay ahayd Maraykanka inay xoog macnaha ku qaataan uraniumka. Sidaasoo kale waxaa cajiib ah, Maraykanka waxaa jira xaalado deg deg ah ay sameeyaan, ama militariga caalamka way sameeyaan, laakiin Maraykanka adiga arrintaas aad ugu dheer, khaasatan Ruushka, Ingiriiska way sameeyaan, Faransiiska way. Almuhim, diyaaradaha dowladahan ula jeeda waaweyn ayaa arrimaha sameeya. Waxa weeyaan yacnihi waa bridge ama buundo oo hawada ah la dhisaayo, sidaasoo kale iyo buundo badda la dhiso. Yacnihi maalan baddaa la rabaa in laga gudbo ama webiyaa la rabaa in laga gudbo, waxay diyaar leeyihiin oo ay haystaan buundooyin. Dhinaca kale hawada marka ay noqoto, buundooyin sidaas oo kale ay sameeyaana jira. Almuhim, waxay sameeyeen marka waa maxay? Asfahaan areadeeda ku sameeyeen buundo hawada ayay dhiseen oo la doonaayo alaabtaasi culculus ee halista ah, chemicalka ah, uraniumka Iiraan in lagu daldalo.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaadhsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya. Sida barashada Qur'aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur'aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur'aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur'aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Laakiin Iiraaniyiinta, sida uu qoraayo The Guardian, wuxuu leeyahay qoraalka noocan, qoraalku uu dheer yahay, laakiin titleka un qaybta ugu horeysa iyo inta yar daanku too intaasi. Waxay leeyihiin arrintan waxay reminder u tahay, xusuusin u tahay Maraykanka that the Iranians can fight back, in Iiraaniyiinta ay dagaalami karaan. Maxaa yeelay leeyihiin Maraykanka waxay ku dadaaleen inta aynan soo degin diyaaradahooda iyo helicopterooda aynan soo dhoweyn in ay duqeeyaan areadaas oo dhan, weliba duqeyn ba'an ay ka geysteen. Still Iiraaniyiinta waxay ku dadaaleen in aynan macnaha baqin ama laaban ama aysan cararin. Macnaha waxay adkaysteen difaacyadooda.
Waxay u dagaalameen sida geesiyaal lugaha dhulka la galay oo is-aasay camal ay u dagaalameen, taasoo ku kaliftay Maraykankii soo duulay inuu asaga dib u cararo oo ciidamadiisa un inuu badbaadsado. Diyaaradaha xataa uu yidhi macnaha waxba hadda yani muhiim nooma ahan oo waan burburinayna, dib aan u burburinayna. Sidaa darteed ayaa ciidamadii markay ay kaxaysteen Maraykanka ay diyaaradihii kale ee labada ahaa waaweynaa yacnihi ay burburiyeen. Isweydii qaabka macnaha arrinta ay u dhacday. Kolley waxaa laga sheekeyn doonaa muddo. Sidaasoo kale waxaad isweydiinaysaa in diyaarad macnaha sidaa ah weyn, waxaan ula jeeda F-15 ka, in la khasaariyo oo meel lagu rido, say kula tahay ayadoo ujeedo kale ka weyn lasii damacsan yahay? Macnaha mararka qaarkiis waxaad arkaysaa malaayiina loo khasaarinayaa si malaayiin ama bilyano loo helo. Marka diyaaraddii halkaasaa lagu riday. Almuhim, akhbaarta waxay sheegaysaa marka Maraykanka meeshaas in khasaaro tiro badan oo badan oo badan uu ka soo gaaray, oo adiga bustii iyo dhulkii lagu jiidana oo iska tirtiray. Hadeertaan marka maxaa dhacaya? Horta waxaa cajiib ah, shan dowladood iyo sideed mukhaabaraad ayaa Iiraan barbaryaya. Waatana waa shan dowladood iyo sideed mukhaabaraad caalami ah ayaa Iiraan waxay ku barbaryayaan, leeyihiin, "Please, qaata xabad joojin." Maraykanka wakiil laga yahay. Maraykanka wuxuu diyaar u yahay inuu dabcan xabad joojinta markiiba qaato. Maraykanka hadda gacan kuga bad ah. Ogow arrinta hadda aan soo wado, koley aan macnaha ku xijin doono, taas waan u tegaynaa. Almuhim, sideedan, maxaan ku dhahay, mukhaabaraad iyo shantan dowladood maxay Iiraan ka rabaan? Number one, in ay joojiso xabadda, in ay furto Marinka Hormus, oo wax walba oo kale macnaha miiska ay saaran yihiin oo macnaha loo damaanad qaadayo. Taasoo kale yani taqriiban cunaqabateynta in laga qaadi doono, in markiiba Iiraan macnaha yani ay noqon doonto mid caalamka kusoo laabata kada oo wixii dhacay aaway. Iiraan marka ma doonayso xabajoojin ku meel gaar ah, ma doonayso wax degdeg ah haba yaraatee, ma doonayso shuruudo. Sidaasoo kale cunaqabateynta in laga wada qaado oo wax allo wixii hanti laga haysta lasoo gudbiyo, in magdhow las yani howlo badan waa. Marka haddii la fiiriyo dadkan maxay u socdeen horta? Baashay u socdeen. Shidaalka Venezuela maxaa loo qaatay? Maxaa Trump uu dhahay shidaalka Iiraan xataa waan qaadanayna? Lacagaa la doonaya. Marka lacagtii la doonaya hadda waxay noqonaysaa in Iiraan ayada ay lacag qaadato, waaba haddii sidan ay socoto xaaladda weeyaan.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, isla markaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Okay, waxaa marka jira Maraykanka inuu goodiyey oo Trump xanaaqay oo caytamay. Waxaa marka dhowr iyo boq macnaha dhowr boqol, haa, waa sida ay leeyihiin, waa more than 100 international law experts, waa in ka badan 100 khubaro oo dhinaca iyo sharciyada caalamka ayaa waxay ka digayaan in Maraykanka hadduu ku dhaqaaqo Trump goodigii oo goodiyey oo waxyaalaha uu sheegay uu sameeyo, in arrintaasi loo consider garan doono oo loo macnaha qaadan doono inay tahay ama ay tahay dheh war crime, dembiyada waaweyn ee dagaalka inay tahay. Waxay leeyihiin Maraykanka waxaan oga digaynaa in arrintaasi uu sameeyo galo. Waxaa jiray Maraykanka ay nuclear ku dhufteen Jaban. Waagaasi sharciyadan caalamka iyo heshiisyadan iyo ma jirin, laakiin maanta waxaa jira heshiisyo iyo sharciyo caalamka la degsaday oo cid alle ciddii arrintaa ka tallaabta dabcan loo aqoonsan doono inay tahay yanihi balaayo, loo inay tahay dambiile, ay tahay bahali, yani maxaan ku dhahay, wixii la midka ah. Sidaa darteed almuhim intaas xaaladaa jirta. Dhinaca kale marka waxaa diyaaraddii qiyaamaha lagu tilmaamay ay ku wareegsatay Maraykanka hawadiisa intay gashay dhowr mar ay ku wareegsatay. Diyaaraddan kicitaankeeda horta waxay u kacdaa laba sabab: in halis ay jirto ay nuclear ay tahay inay qaado oo markaasina howlgal samayso, midaasay u kacdaa, ma kacdo inta kale. Iyo waxay u kacdaa madaxweynaha halis ayuu ku jiraa xaaladiisa. Diyaaradda waxay u samaysan tahay qaab oo nuclearka iyo waxyaalaha chemicalka ah aynan awood u lahayn inay gudaheeda usoo galaan. Waxay leedahay difaacyo. Almuhim, haddee waa laga hadla haddii la dhaho waad yaabaysaa waxa lagu tilmaamo diyaaraddan. Sababtaasay ugu bixiyeen Doomsday, yacni maalinta qiyaamaha ama diyaaraddii qiyaamaha, saasay ugu bixiyeen diyaaraddan. Marka macno weyn ayay samaynaysaa kicitaanka la kiciyey. Waxay leeyihiin maanta saacadaha ka dhiman.
Iiraan waqtigii loo qabtay iyo diyaaraddan kicinta la kiciyey laba un ay noqonaysaa: in Trump uu xasuuq geysto, caalamka oo dhan ay u jeedaan, markhaati ay ka yihiin, number one midaasi, wa imaa in diyaaraddan ay tahay boolo xuftayn, lama kiciyo diyaaraddan, ma dhacdo. Kicinta la kiciyey Iiraan inay ku kalifto inay dib u fakarto, bal xoogaa isjilciso, ilaan hadda cidda diidan oo kir macnaha ama yacnihi adiga taagan, ma rabno wax hadal ah, ma rabno, ma rabno, ma rabno taagan waa Iiraan. Maraykanka diyaar yihiin, Israa'iiliinta ayaga diyaar macnaha ma ahanoo waa un yani ka faa'iidaysashay wadaan ayaga dabcan oo diyaar ma aha marka saa loo fiiriyo. Almuhim, maxay kula tahay diyaaraddan iyo saacadaha soo socda maxaa dhici karaya? Kolley waan ujeednaa, waan arkaynaa, waan u joognaa, ula jeedaa wixii dhaca, laakiin halis weyn ayaa la sheegayaa haddii arrintan Maraykanka ay ku dhawaaqaan ama ay ku dhaqaaqaan dheh. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Macadu Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Ma rabtaa inaad noqoto qof Qur-aanka si saxa u akhriya, islamarkaana faham qoto dheer u leh diintiisa? Hadday jawaabtu haa tahay, haddeer ku soo biir Markas Alwaalideyn Online. Waa markas aad ka baran karto Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga, duruus islaamiya oo kala duwan. Waxaad si qoto dheer u baran doontaa adkaarta, axaadiista iyo weliba caqiidada. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa Markasa Alwaalideyn Online ijaasada sanadka ee Qur-aanka Kariimka, macallimiin aqoon durugsan u leh, khibrad ka badan 10 sano. Haddaba ka faa'iidayso jaaniskan oo ku soo biir maantaba Markas Alwaalideyn Online oo bilow safarkaaga barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.